Sida tuuta la gashtaaho wax laguma difaaco. Madaxweynaha Soomaaliyana inuu riskiga u hormaraaho waxay ka mid tahay waxyaabaha oo hoggaan xumada ka mid tahay. Madaxweynuhu inuu asagu riskiga u hormaraaho ma ahan siyaasad, ma ahan. Madaxweyne furan dagaal kama bilaabo weli, waa cilmi nagu cusub oo aan hadda weli arkin. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa dagaal dhaba inaan lagu jirinin oon dagaal ku sacayn. Xamse Cabdi Barre dhulka la boobaayo, hantida la dhacayo, canshuuraha dadka lagu boobaayo, ganacsiga maxaa la yidhaahdaa maalin walba albaabada loo taagan dhacayo, mas-uuliyaddiisa maalintu Ilahay hortiisa taga waa la weydiinaya. Annagana waajib waxaa nagu inaan kula xisaabtano. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waa maxaa la yidhaha waan salaamayaa, sidoo kaleetana waa idin mahad celinaya waqtiga aan siisan Somali Cable. Waxaan kaleeto oon salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin adduunka joogaan. Iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan kaloo sii rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u diro tacsi shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan geeridii ku timid Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo runtii inaan saaxiibo ahayn ah, dalka Soomaaliyana wax badan ka soo qabtay. Maxaa la yidhaha waxaan jeclahay inaan tacsi u diro dhammaan eheladii uu ka geeriyooday iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaa maxaa la yidhaahdaa sidaad haddaba sheegtay maantayto furmay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey khudbaddii furitaanka ahayd, taasoo ahayd khudbad dastuuri ah oo mar kastaba inuu madaxweynuhu markii la furay golaha uu ka akhriyo ayaa maxaa la yidhahdaa maantayta ahayd. Isla markiibana waxaad ka dareemaysay baarlamaanka labadiisa gole oo isku jira farxaddii ka muuqan jirtay xildhibaanada markii madaxweynuhu khudbaynayo maanta kamaanay muuqanin, golaha kamay muuqanin oo waa dareemaysay. Waxaana keenaya marxaladaha isbedbedelay oo aan la filaynin inuu dalku maanta meesha uu maraayo uu maro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya inta la ogyahay laba jeer soo laabtay madaxweyne kusoo noqday. 4 sano madaxweyne ahaa, 5 sano banaanka soo joogay, haddana 4 sano kaleetu soo laabtay. Waa nin khabiir ah, oday ah, laga filayay, looga fadhiyey inuu dalka gaarsiiyo yacni marxalad ka duwan marxaladda maanta inta uu joogo. Maalintii uu maxaa la yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh kursi kusoo fadhiistay, rajada dadka aad bay u kacday. Sida runtii ah waxaa la qiyaasayay oo la filayay meesha maanta la joogo meel ka sarreysa in la gaaro ayaa la sugayo. Waxaa muuqatay marka niyad jab aada u fara badan runtii oo maxaa la yidhahda shacabka Soomaaliyeed ku dhacay, xildhibaanada Soomaaliyeedna ku dhacay, cid kasta oo danaynaysa oo jeclayd Soomaaliya horumarkeedana runtii aanay ku noqotay wax aanay runtii aysan aada u jeclaysan. Marka sidaasaa ka muuqatay maantayto
golaha. Maxay tahay waxa idiin muuqdo oo dhaliilaha aad jeedinaysaan oo aad madaxweynaha u jeedinaysaan?
Marka koowaad, maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15, dalkan anagu aan joogno dastuur buu lahaa. Maanta dastuur ma laha dalku. Sidii hilib neef la qalay waa la jarjaray, afar cutub baa lagala soo baxay, waa la walaaqay, meel baa laska dhigay. Madaxweynuhu wuxuu meel walba iyo saacad walba sheegayay dastuurkii baan qabyo tiraaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha ka sheegay shuruuc kale, doorashooyin iyo axsaab iyaa laga shaqaynayaa maahane dastuurkii meel baa laska dhigay. Afar jabtar baa laga soo qaatay. Maanta dastuur laysku waafaqsan yahay oo dalka isku haya ma jiro, oo maxaa la yidhaahdaa waa wuxuu noqday dastuur qeybna la jaray oo meel ay taalo, qeybta kalena ay meel taalo. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu maalintii uu dalka yimid uu sheegay inuu la dagaalamayo khawaarij, la dagaalamayo khawaarijta oo ahaa cadowga ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaad ogsoon tahay si yacni lama filaan ah oon ku talagal lahayn inuu dagaalka khawaarijta uga bilowday waqtigii dambe ee gobolka Hiiraan, oo runtii dhibaato aada u badan loo geysto, ay u geysteen shabaabka u geysteen, kabacdina ka dhiidhiyeen oo iska celiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga sugayey inuu inta tago Hiiraan uu dhiiri geliyo shacabkii dagaalamay ee iska celiya, kabacdina dagaalka meeshiis ka sii wado, madaxweynuhu waa ka gudbay Hiiraan, wuxuu toos u tegey Dhuusamareeb buu tegey oo aan weli diyaar loo noqonin dagaalkii. Dadkii waxay ku kaliftay in si maxaa la yidhaha habhaabad ah oo orod ah dagaalkii lagu wada galo. Si runtaa ogsoon tahay Galmudug shabaabka waa iska celiyeen, hore isaga celiyeen ayagoon dowlad iyo cid caawinaysa la arkin. Ayadoo markaan dowlad haysataa oo qalabkii iyo ciidamadii dowladda haysataa, Inay intaas muddo intaa la eg la gaari waayo, guul laga gaari waayo, waxaa waye culays badan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb wuxuu tegey ayadoo oo shacabka magaalada dhex lugeeyaan oo aanay jirinin wax isbaarooyin yaalla, wuxuuna ka soo tegey ayadoo laamiga meel kasta fuusta ku go'an tahay, meel kasta ciidi ku daadsan tahay.
Madaxweynaha ma isaga isbaarada geeyaa leedahay?
Madaxweynuhu wuxuu dhaliyey, maxaa la yidhaha, cabsi in laga cabsado Shabaab laga cabsado. Waxay gaareen Shabaabku gaareen meelo markii dagaalada lagu qaadayey Shabaabku waxay joogeen stage ay soo dhiibayaan oo inay soo baxaan ay taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa waxyaabahay ku hadlaayaan in la gaaray ilaa maqaam laga yiraahdo oo la yiraahdo waa lala hadlayaa iyo waa lala heshiinayaa in la gaaro yaa la gaarsiiyey. Waxaana keenay guulihii ay shacabka iyo ciidamada qalabka sidaahu ay gaareen oo dhan baa waxay noqotay wax ku kooban hal gacan ku kooban oo aan dagaal aan lahayn, chain of command lahayn.
Way Al-Shabaab waa dad Soomaaliyeed, xildhibaan, haddii lala hadlo oo wadahadalkiiba madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay oo dhibta Soomaaliya iminka ay ku jirtana isku duubni loogu gudba, maxaa ku jaban haddii arrintaas ay dhacdo?
Madaxweynuhu maanta dad maqlaysay baarlamaanka wuxuu ka sheegay wax wadahadal la yiraahdo oon khawaarij la galnay ma jirto.
Inaysan jirin. Way halkaas nooga haki. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ognahay in Hirshabelle oo soo hadal qaaday Hiiraan wargaadhi 2 maalin ka hor iyo maalin ka hor waxay ahaydba adi muddo 48 saacad ka hor, isaga oo tuuto wata uu joogay meel riski ah, islamarkaana Shabaabku ay ka agdhow yihiin. Xildhibaanadoodaa ka mid tahay baasta shiirin ay ku cunayeen Muqdisho iyo magaalooyin kale ay joogaan. Arrintaasi soo ceeb maahna iminka inaad mucaaradnimadii aada soo dedejisaan xilli madaxweynihii tuuto u watay?
Horta sida tuuta la gashtaaho wax laguma difaaco.
Arrintaas soo ceeb maaha?
Madaxweynaha Soomaaliyana inuu riskiga u hormaraaho waxay ka mid tahay waxyaabaha oo hoggaan xumada ka mid tahay. Madaxweynuhu inuu asagu riskiga u hormaraaho ma ahan siyaasad, ma ahan. Madaxweynaha waxaa ka horreeya dad aad u fara badan baa ka horreeya oo riskiina hortiis qaataan, waa meeshii ugu dambeysay wax ku dhammaadaan. Haddii madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhex taagan fronta dhex taagan dhibaata ku gaarto, waxay moral noqonaysaa, jebinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka siday iyo moral jebinaysaa. Madaxweynaha waxaa ka horreeya dad fara badan, shacab ka mid yahay, ciidamada qalabka sida ka mid yihiin. Sax way dhiirigelin madaxweyne marar u samayn karaa.
Waxaa leedahay qalad bay ahayd inuu madaxweynihii furinta joogo.
Sideedaba madaxweynaha dagaalna ma dagaalamo. Hadduu ciidan dhiirigelinayo oo ciidanta u taga markaas soo dhiirigelinayo, waa wax gooni ah wey. Laakiin madaxweyne furan dagaal kama bilaabo weli. Waa cilmi nagu cusub oo aan hadda weli arkin. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa dagaal dhaba inaan lagu jirinin oon dagaal ku saxayn. Dagaalka saxda ah kumaanka qofka ah oo ciidanka hoggaaminaya waa inuu safe yahay. Haddii ciidanka laga qabsado goobtii saldhigga laga qabsado, ciidankaas waa jabaan. Haddii madaxweynihii jamhuuriyaddu furanta hore soo taagan, ciidamadiina ka dambeeyaan, asagii dhibaata gaarto, wuxuu u horseedaya jab buu u horseedaya ummadda u horseedaya. Macnaheedu ma ahan wax, macnaheedu waxa weeye waa show off, ma ahan dagaal hogaamintiis, kaasoo kale lama dhihi karo.
Waay, laakiin dhanka kale soo markii uu joogay deegaanada Galmudug deegaano badan soo lama qaban, soo arrintaasi dhiirigelin ma u ahayn ciidanka?
Sida runtii ah, dad aada u fara badan oo macno noolahaan ku weynay dagaaladaas. Runtii dadka Soomaaliyeedna ay kolley maalin maalmaha ka mid ah abaalkooda gudi doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan rabaa kuu sheego, maalinta horena kuu sheegay, maalinta madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb tagaayay, Shabaabku waxay taagnaayeen in laba laba iyo saddex saddex isu soo dhiibaan. Maalintuu ka soo tagaayena waxay taagnaayeen, waad maqlaysa khudbadu akhrinaya kii la dhahayay hebel kaba ku tukaday, wuxuu akhrinaya oo dhahayay jabad baana loogu yimid maanta, anigoo dowlad ahna waana laga tegay. Waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu inuusan qaadinin dariiqii loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab lagula dagaalamo. Waxaan kuu sheegaya.
Laakiin dad badanna waxay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore, in khatarta iyo dagaalku u bareeray caasimadda Soomaaliya Muqdisho amni uu ka dhigay, goboladii deegaano badan Al-Shabaab laga qabsado dowladda ay ka qabsatay, moraalkii ciidanka kor uu u qaaday. Arrimahaasi adiga kuma muuqdaan miya?
Sida runtii madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu dalka qabsaday ciidankii dalku lahaa maantayto dal ma joogaan. Waan iska warqabnaa, ogsoonahay. Ciidamadiina waa la jajabiyey. Maxaa la yidhaha, kaalmadii iyo dhaqaale helayseen waxaa la gaaray ciidankii ugu tababarka fiicnaa Soomaaliya ee Danab la yiraahdo, commandosta ahaa, ee ay ka mid ah ciidamada Soomaalida aad ay ugu faanaan ku dagaalgalaan, in raashinkoodii la gadanayo suuqa loo gatay oo ay dowladda Maraykanka kasoo istaagtay oo kaalmeynaysa kasoo istaagtay inay, maxaa la yiraahdaa, tiraa inay yiraahdaan ku dhiiradaan raashinkii ciidamada haddii la gadanayo adigu istabara in heerkaas la gaaro. Ma ahan, lama dhihi karo, maxaa la yiraahdaa, madaxweyne Xasan Sheekh Dariiqii saxda ah, ama ha ka ahaato arrin si kale ha ka ahaato ama ha ka ahaato inay wax ka khaldameen, dariiqii saxda ahaa ee khawaarijta lagula dagaalamayay ma aanu marinin.
Si kale ha ka ahaata maxaa ula jeedaa, xildhibaan?
Shacabkuna waa ka adag.
Si kale ha ka ahaata maxaa ula jeedaa?
Ya. Kolley un haddii un aan waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh agama aqoon yara in khawaarijta lala dagaalamo. Anigana ima muuqato qaabkii loola dagaalamayay inuu yahay qaabkii saxda ah.
Way xukuumadda iyadoo lafteeda dhaliila u jeedisan, waxaad sheegtay inaad la xisaabtami doontaan. Maxaa ka qaldan xukuumadda Soomaaliya?
Waxaan rabaa in kuu sheego horta marka koowaad xukuumadda waxaa madax ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta aanu ra'iisul wasaarenimada usoo dooran heshiis buu la galay. Wuxuu la galay heshiis ah inuu la shaqeeyo, inuusan ka hor imaanin, inuu maxaa la yidhaahdaa wix allaale wixii uu madaxweynuhu tabto uu rabo uu kala shaqeeyo. Baarlamaankana wuu hor yimid, golaha shacabku hor yimid, wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay dalka inuu maxaa la yidhaahdaa u shaqeeyo. Wuxuu ka codsaday in la siiyo cod la siiyo. Waxaa la siiyey kalsooni, cod buuxdaa la siiyey oo lagu kala tartamay inuu qof walbaaba gacantiisa u taago. Ka bacdina wuxuu soo dhisay xukuumad. Mar labaad buu xukuumaddii wuxuu weydiistay in maxaa la yidhahda loo ansixiyo. Waxaa intaa u dheer ballanta uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud mid la miduu Ilaahay subxaana watacaala abuurtay uu la galay. Kitaab buu maray, wuxuu kitaab ku maray danta dalka, dadka iyo diintaba inuu ka shaqaynayo yuu kitaab ugu maray. Waxaad ogsoontahay maantaytu wax kasta oo dhacaya asaga sabab u ah, asaga mas-uul ah, sababtoo ah mas-uulkii lagu dhaariyey oo loo igmaday inuu dalka uu hayo oo fulintii madax u ah asaga waaye. Xamse Cabdi Barre dhulka la boobaayo, hantida la dhacayo, canshuuraha dadka lagu boobaayo, ganacsiga maxaa la yidhaahdaa maalin walba albaabada loo taagan dhacayo, mas-uuliyaddiisa maalintu Ilahay hortiisa taga waa la weydiinaya. Annagana waajib waxaa nagu inaan kula xisaabtano oo aan weydiino mas-uuliyaddu naga ballan qaaday inuu maxaa la yidhaha haynayo, inuu sheego inuu mas-uuliyaddii loo dhiibay qaban waayey ama uu sheego sababahay ku dhacayso ilaa ilaqaayo la gaaro in qabuuraha la qabto oo dadkii maxaa la yidhaahdaa meydkaha lagala soo baxo, laga soo saaro sababaha keenay, oo dhulkii qidca qidca loo gadaayo, cadcad loo goynayo, mas-uuliyaddiisa asay saaranta. Waa laga yaabaa inaysan asaga gacantiisa ka soconin, laakiin mas-uuliyaddu asay u saaranta, ummadda asay u saaran tahay, Ilaahay agtiisana asay u saaran tahay, sababto saa ku dhaartay, kitaab u maray oo yiri anaa ka mas-uul dalka mas-uul ka noqonayo.
Laakiin maxaa ku jaban haddii dhulkii dowladda ay lahayd, dhulka qabuuraha iminkaa soo hadal qaaday, culammana ay fadwootay, dibna maadaama uusan waqaf ahayn sida dowladda laftarkeeda ay sheegtay, haddii amar ka weyn ra-iisul wasaarihii u yimid, sida aad sheegaysaba adiga aad leedahay amarar ka duwan in ay yimaadeen, isagu maadaama fulinta uu yahay oo laga sarreeya, soo maxaa eedda keligiisa u jeedinaysa, waa maxay?
Ra-iisul wasaaruhu amar ka weyn madaxweynaha ka sarreeya. Madaxweynuhu wuxuu xukumaa saddexda hay'adood dalka ka jirta: fulinta, garsoorka iyo maxaa la yidhaahdaa sharci dejinta, intaas u dhexeeya. Ra-iisul wasaaruhu asaga fulinta madax u ah. Waxaa soo hartay dhulka dowladda.
Arrintan qabuuraha lafteedana xilligay taagneyd minan inta badan minan ka hadlayn xildhibaanada. Iminka maxaa kusoo aadiyay inaad soo hadal qaadaan?
Inaan markii qabuuraha la qafanayay baarlamaanka waa xirnaa. Ayadoo baarlamaanku xiranyana waa laga hadla oo waa la sheegay, xildhibaanadu si individual ay uga hadleen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan uga hadalno si guud, xildhibaanada ay uga wada hadlaan in maxaa la yidhaahdaa yani xurmadii meydka la xurmeyn waayo oo inta loogu taga la qufo. Dhulalkii kaleetood ogsoonta adu waad ogsoon tahay yaa la gadayay oo dowladdu leed waa laa maanac, waa laga maarmay, looma baahna, ha la iibiyo. Qabuurihii in laga maarmi waayaa waxa weeye runtii waa wax laga xishoodo waye, wax qof weyn, dad waaweyn ay ummad ka hogaamiyaan ma.
Way xildhibaan Cabdisamed, waxaa jiray kudladda iminka aad qaybta ka tahay ka horreysay, dadkii safka hore ka taagnaa iminka waa muxaafad oo dowladda aragtideeda la dhacsan yihiin. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan xildhibaanada marka ay buuqaan ma in si hoose loola hadlay inta badan u buuqaan. Arrimaha caynkaasa mar walbo aad hadashaan faallooyinka ama kommentiyada hadba saa u taqaan ladiin soo qoraya aad ka eegan kartaa. Ma la is dhihi karaa kudladii hore ee la aamusiyey mid lamid ah oo iyadana doonaysa in la aamusiyo ayuu qayb ka yahay Cabdisamed?
Waxaan u malaynayaa macnaheedu waxa weeye faraska usha waxaa loogu dhacaa inay orod ka sii badiso. Marka hadalkaas waxaan u malaynaya waxaad ula sii jeedaa inuu dagaalku intaan kasii bato. Horta marka koowaad kudlad maahane, xildhibaanaa isu tegey, ka wada hadlay, isweydiiyey dhaartii ay dhaarteen iyo mas-uuliyaddii ay qabteen. Muddo ku filanna waa la siiyey, dowladdana waa la siiyey, madaxweynahana waa la siiyey.
Lagala shaqeeyey sax iyo khaladba lagala shaqeeyey wixii ay lasdhahayay dalkay horumar ku gaarsiin karaan. 2 sano ka bacdi dalka wuxuu isugu soo arooray inay magaalada Muqdisho sida aragtay u eg tahay oo meel kala mara iyo meel dariiq wala biyo gooyeen ay ku soo aroortay. Waxay ku soo aroortay ganacsatadii yararka ahayd ee gaari gacamada watay in, maxaa la yidhaahdaa, lacago laga baadayo. Waxay soo gaartay in hadda gobolka Banaadir kaarar sameynayaan oo la leeyahay kaar caafimaad wey, lacagaad bixinaysa kaar caafimaad inaad qaadato qasab wey, 6 biloodna waa ku dhacaya 6 bilood ka bacdi. Waxaan ognahay inay maanta ka jirto sugnaanta hal maraad dhalataa adiga, halka maraad dhalatid waxaa lagu siinaya warqad dhalasho, warqad mar labaad dhalan maysid. Hal warqad dhalasho oo expires date leh Muqdisho ka hor weli lama arkin lamana maqlin. Qofka baniaadamka markuu dhasho warqad cadaynaysa waqtigu dhashay, taariikhdu dhashay iyo meesha ku dhashay baa qofka loo gooyaa. Expire ma noqoto sababtoo mar labaad qofka dhalan maayo. Waxay maraysaa meeshii dowladnimada ugu hooseysay yay maraysaa. Marka in dadku soo jeestaan la yidhaha, xataa la yidhaha waxaan maxay yihiin, waxa weeye wax waajib wey. Waxaa soo hartay, ma waxbaa lagu gadanaya? Xildhibaanadu waxay qabaan culays bay qabaan. Culayskay qabaan waxay tahay dad bay matalaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin, dadkii culays baa fuushan, dhibaataa ugu imaanaysa. Dhallinyaradii ayagoo jaamacadii ka soo baxay yay baagamuddo yihiin. Dowladdu mararka qaarkood condition ay uga dhigtaa xildhibaanka warkayga dhegeyso aan, maxaa la yidhaahdaa, dadkii caawin, which is runtii aan ahayn waddo iska sii socon doonto. Xildhibaano badan ay soo ogaadeen inaanay sax ahayn wax, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda dhiil lagula galo. Waxa adigu aan xaq u leeyahay, mushaarka xaq u leeyahay, qof inaan laaluush uga qaato, maxaa la yidhaahdaa, sax maaha. Waxaa ogsoontaa meesha uu maanta corruptionku marayo.
Waxaad leedahay marka xildhibaanada waxyaabaha kale lagu daaceedeynaya ma jiraane, dad iyagu ay matalaan oo ay u rabaan in xukuumaddii ay yidhaahdee wasaaradihii systemka kale oo shaqaalnimadii dowladda in loo fududeeyo, arrintaasaa lagu bedelanaya ay aamusaan. Warkaaga sidaasaan u fahmay mararka qaar warkaaga saasaan u fahmay.
Sometimes mararka qaarkood way u dhacdaa. Mararka qaarkood way u dhacdaa. May, mararka qaarkood way u dhacdaa oo xildhibaanada qaarkood markii barasharka laga badiyo waa ku qancaan inay yidhaahdaan bes waayahay, maxaa la yidhaahdaa, dadkii constituency wakiilka ah haddii wax la sameynayo.
Waay, waay,
Mararka qaarkood waa dhacdaa, laakiin dee limit bay leedahay, limitka waa soo dhaafta baasha hadda.
Kuwa laakiin safka hore ka taagnaa mucaaradnimada oo iminka iyagu qaarkood talada dalka qayb ka hayaan oo mas'uuliyado kale loogu daray tii xildhibaannimo ayaan aragnay oo iyagu aamusay. Ma la is dhihi karaa xildhibaan Cabdisamad iyo tiimkiisana safkaa ku dheeraaday?
Sida runtii ah xildhibaano markii hore baarlamaan ka tirsanaa laga yaaba inay ka qayb ka noqdeen golihii kaleeto oo fulinta ay qayb ka noqdeen, waa laga yaabaa ay ku qanceen markaasi inay shaqadii hayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta sideedaba, markaan leeyahay xukuumaddu waxay gaartay meel aada u hooseysa, waxaa xukuumadda ku jira wasiiro quality leh, qaarkood baarlamaan ka tirsan yihiin, qaarna aysan baarlamaan ka tirsanayn, oo macno weyn leh, laakiin aan xor u ahayn shaqadoodii inay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan, oo moodid in xafiisyadoodii lala maamulo gacanta lagula jiro. Oon isla leeyahay aqoontooda iyo experiencegooda wax badan baa Soomaali ka faa'iidi leedahay haddii loo madax banneeyo inay wasaaradda ay joogaan.
Waay, waa kuwa wasiiradaas?
Waa badan yihiin, aad u badan yihiin. Wasiir nambar aad u fara badan oo waxaa jira dowladda ka tirsan.
Oo yaa qabta shaqadooda?
In hadda la isweydiiyo uma baahnay. Mararka qaarkood waxaa dhacda madaxweynaha Jamhuuriyadda taleefon qaato inuu agaasimeeyo waaxeedyo ka dhex magacaabo wasaaradaha dhexdooda. Wax qarsoonna maa, wax la ogsoon yahay waay. Marka wasiirkii uma saamaxayso marka inuu
Xaggee ka dhaceen arrimaha sheegaysa, xildhibaan?
meeshaan goobjoog waxaan markhaati u nahay waay. Caddaynteedana waa haynaa. Marka la eedeyn doono xukuumadda yaana keeni doonaa documents fara badan oo arrimahaasi arrimo ka sii waaweyn la xiriira haddii Ilaah yidhaahdo.
Way gabagabada barnaamijka soo gaarna, waqtiga ayaa naga ilaaday. Fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd haddii ay jirto waa maxay?
Waxaan rabaa inaan u sheego oon gaarsiiyo marka koowaad shacabka Soomaaliyeed maanta meesha ay marayaan meel aad runtii u fog oo niyad jab ah yay marayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed wax walbaa waqti bay leeyihiin. Waqtigii dadka la dhibaateynayay waa soo yaraanaya insha Allah haddii Ilaah yaraado. Sidoo kale waxaan u sheegi rabaa inaan u gudbiyo xildhibaanada kolliiga saaxiibaday ah inaan u gudbiyo. Kitaab baan marnay, Ilaahay baan u dhaaranay, dartiis ku dhaaranay inaan dalka u shaqeyno. Maantaysto waxaa jira kuma filna inay xildhibaanadu ka aamusaan.